Social values aan caadi ahayn. Anuu aabbahay oo shaqaale dowlad oo 150 shilinka Kenya qaadanayaan xasuustaa. Inta marti oo guriga anaga joogtana Ilaahan baa sheegi karaa farabadnidoodii wix noo imaan jiray, wuxuu maalin kastaba uu kala dabari jiray.
Waa garta.
Way barakaysnayd wix iyada ahayd.
Absolutely, waa garta.
Xoolo dadweynena ma ahayn, xoolihii asaga uu shaqaystay oo maxay ahayd shaqaalu Ingiriiskii uu shaqaalo u ahaa. Tii baa dadka ku filneed.
Ilaahay mahadiis, maasha Allah.
Hadda kii u weynaa meesha, governorka u weynaa, $100 milyan oo taalla ayuu jug siin iyadoo la arkayo. War ka qabta, war ka soo bixiya afkiisa, qaab caloosha gashay. Waxaa fiirsanayana waxaa weeyaan lo dhammaanaysa iyo geel dhammaanaya iyo geri dhammaanaya iyo cawl dhammaanaysa iyo gabar maaragtay baaba'san oo say u egta Ilaahay sheegi karo korkeedii iyo maharageedii ay isku dhegeen iyo wax uu ka dan leeyaho Ilaahay untay malaha.
Inna lillahi wa inna
Makaasaa ka fikiri, makaasaa taariikhda Tigree ee ummadda u geysata ka fikiri oo dhihi ummaddaasaytow wax isbeddel ha loo
Soomaalidu inay ciidanka qortaan, dhalinyaradu inay ciidanka qortaan, Mustafana uu albaab furo oo yidhaahdo soo gala, saf soo gala, line soo gala, oo kulli la diiwaan geliyo oo si degdega loo tababaro, bil gudaheeda tababarka qoriga sida loo rido. Soomaalidu waa ciidan diyaarsan, sidooday diyaar ku yihiin, oo xataa kuwa Soomaaliya jooga loo furo oo ma garanaysaa ay la diiwaan geliyo, askar la furo. Saasay kula talinaysaa, soo maha?
Haa, wuuna ku dhex jiraa hadda, wax weyn buu hayaa, 5,000 buu mar qoray, wuu wadaa, inkastoo ay pace-ka ay ku socotay ay iska yar tahay. Intaa waa laga daba shaqayn hayaa.
Ninkii
Intaa kuwii dibadda intay tageen taxi driver iyo waxyaabo ka soo ahayn meelahaasoo hiliblaha ka soo shaqaynayo oo basaska drivers ku ahayn Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubka iyo oo dib u soo noqdeen, 100,000 oo dollar oo ay raadinayeen weligood bari meesha ka hagaajiya. Yaa reebel ku soo gabanayaan oo social media waxa dhaan ugu jiraa maanta o dhan la qorahay oo askartii baa la fidnaynaya. Askartii hadda markuu rabay inuu aruuriyo askar uu xagga dagaalka geeyo, askartii baa reebel reebel loo fidnaynaya, hoosta laga gelaya, ilan telefoonka nin kasta wuu haystaa. Gadood baad ka baqaysaa. War wax badan baa jira oo meeshii inkaar badan baa ka dhacday, laakiin de Soomaali Ilaahay baa u maqan. Nin adag oo maaragtay gacan adag oo bir ku qabta mooye. Waxaan tartiib tartiibtan iyo in loo caqliyey iyo waxay la tahay way caqliga ay dhegeysanayaan ma aha kan fiican oo saliimke oo horumar lagu gaari, laakiin waa midka fitnada hoose oo reerreerka ah.
Waa saas, waa saas.
Laakiin waynu ka gudbi doonaa. Horta ha socoto hadda, waa lis hayaa oo dhoobadii waan iskula wada jirnaa, lugahan kula wada jirnaa annaga.
Waa saas. Guddoomiye, waxaan dhegaystay Mustafe oo hadlaya, Ilaahay ha xifdiyo hana gargaaro. Wuxuu leeyahay haddii ay u soo dhaqaaqaan Addis Ababa nimanka la Tigree iyo TPLF, annagoo Soomaali ana waxaanu u dhaqaaqaynaa dhankeeda, waxaanu isugu imaanaynaa Addis Ababa shishadeeda, annagoo ka difaacayna iyada. Aqbali mayno, haba yaraatee ma aqbalayno TPLF xukun ay leedahay inuu ku soo laabto Etoobiya, Addis Ababana ay qabsadaan. Ma aqbalayno, mana ka yeelayno. Saan kuu sheegay, shirkii wasiirada iyo cabinetkii madaxweynuhuna go'aankaasay qaateen. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo waxaa jira meelahaas ka qaylqaylinayahoo kaa ugaaska sheeganaya. Haddaaya waxaan idhi magaaladaasaan dhowr iyo toban sanaan deganahay areadan, mana aqaani. Macnaheedu waxay ahayd nin macno ka leh communityga Soomaalida ma aha. Weligay ma arag. Maalin walba waxaan u tagaa. Haddeer isbuucan gudihiisaan ka imi, 2-3 beri ka hor baan ka imi oo aan events kaga qayb galay oo Sheekh Shakuul iyo rag xataa dibadda waddanka kaga yimi ay aan iskala soo qayb galnay. Weligay ninkaa ma arag meel u fadhiyo. Show waa nin iska mediocre oo meelihiisa ka shaqaysto oo aan cidina aqoon, Soomaalida communitygeedana aan ka tirsanayn. Dad noocaas oo kale ah iyo kuwa hadda aad sheegaysid oo taksiyada iyo driverada ahaa, inkastoo aysan ceeb ahayn ee shaqa ay tahay, haddana raba inay dowlad iyo geopolitical changes ay ka taliyaan. Marka musiibooyinka noocaas oo dhacaya oo haddayna ku hareeraysan, opportunitygaas ku dhex jira baad leedahay. Soomaalidu weligeed ma soo marin in xataa la soo dhoweeyo oo la aamino. Chance bay haysataa, ha ka faa'iidaysata. Qabyaaladda iyo hoos ay fiirinaysa inaa iska dayso, dibadda ha fiiriso, hoos yay fiirine, kor ha fiiriso. Intaasaan ku khatimaynaa, kelmaddaa noogu khatim.
Sheekhow, anu hadda waddan baan leeyahay. Waddankaygan Kenya la yidhahdo. Ninka Soomaaliga oo Kenya ku dhashay oo aabihii, awowgii, awowgii kale kulli ku wada dhasheen, dalka Soomaali oo Kenya ka mid ah ka soo jeedo, way isku kalsoon yihiin. Nin ninkoo imanlaawo aho asagana dabadhilif oo kabaqaadi waa iska jiraan.
Nin baaba qirtay maalin dhoweyd, "I cross every for someone."
Ha, hagaadha hagaadha hagaadha, dadka ninka ummadiisa khiyaano oo dad kale ku adeegtaanna, kii ka dangaarayn haatee markuu dantiisa ka gaaray wuu dilaa.
Waaga.
Qiso yar baan kuu sheegi. Ninkii la oran jiray Napoleon Bonaparte yaa wuxuu la dagaalamaya waddanka Austria la dhaha, oo asaga Faransiis buu ahaa. Nin wuxuu ahaa field commander aad u maaragtay dagaalyahan u ah.
Waaga.
Burihii bay meelihii halistaa u galeen, wuu ka adkaan kari waayey.
Waa sax.
Ii raadiyu yidhi nin jaajuus oo meelaan ka geli lahaa aniga intuu iisoo arko oo Austrian eh, sifa aan ciidamadooda gadaal oo dhabarjibin ugu sameeyo.
Waa la keenay.
Nin baa loo keenay.
Waa ku gaaray hawshiisii.
Waa ku gaaray hawshiisii. Markii uu asaga uu yidhi lacag baa lagu heshiiyey, lacagtii wuu siinayey. Inuu salaamuu damcay, wuxuu yidhaahday, "Waxaan ku farxsanahay inaan maanta salli aan geliyo," yidhi ninka la dhaha Napoleon Bonaparte.
Sax wey.
Lacagtii aheed oo baagga saa ugu jirta intuu ku tuuray yuu yidhi, "Salli ma gelinayo," buu yidhi, "nin waddankiisa khaa'inay, ord qaaday, waxaan ku heshiinay, ord idhaaf, kuma sii fiirin kari wejigaaday."
Qashiyo dalkiisii buu khiyaamay.
Dantiina wuu ka gaaray, laakiin wuu necab yahay khaa'in waddan.
Yes, asaga waa u shaqeeyey, laakiin de dadkiisii buu baabi'iyey.
Dadkiisii buu baabi'iyey. Way jararacay ku samaynaysaa. Wuxuu yidhi, "Salligii gacanteyda ma gelinay nin waddankiisa hooye khaa'inay." Intuu u tuuray lacagta qabsuu yidhi.
Xataa uma dhiibina, waa lagu tuuray baa lacag.
Waay, wuu ku tuuray, inuu u dhiibana hatee way dhibtay. Marka dadkaada aad khaa'inta adiga oo iimaanka Alla kaa qaaday,
Sax wey.
kan aad u daba dhilifaynaysana hata wuu ogyahay berri baac ka weyn haddii aad hesho asagana asaa u khiyaanaysa mise awood ka weyn. Markuu kaa dangaaray inuu ku diluu rabaa, maxaa dheh, sir badan baad ka haysaa.
Waa sax, absolute.
Waad i fahamtay sooma?
Inuu aakhiro kuu dira.
Aakhiruu kuu diraya. Hadda waxaan kuu sheegi, anigu hadalka waynu wadaynaa oo Soomaali mar kasta waynu inaan u caqliyeyno oo aan maaragtay ay wax fahmaan waan isku dayeynaa.
Sax wey.
Laakiin xadiidka attaqwa haa huna sameyn maxay ahayd?
Qalbiga. Saas.
Marka mana anuu markii hore iimaanka Alla ka qaad baan dhihi jiray, hadda mar dambe maba dhahaba nin Soomaali iimaanka Alla ka qaad.
Iimaanka Allah ku sugaa tiraa.
Iimaanka Allah ku sugaan dhaha.
Sax wey, aamiin.
Laakiin war baan ku hayaa. Jiilal badan oo adiga waraysigaada dhegeysto, aniga dhegeysto, niman dhowr ahoo kale oo annagana lamida, Maxamed Xasan nin la yidhaahdo oo Maraykanka jooga, sorry, jooga Belgium jooga oo professor ah, ninkii doctor Professor Cabdisamed Cabdiwahaab Cabdisamed, dadka adigoo aan badnayn oo farakutiriska oo halganka wado, qiimaha iyo sharafta shaksiga Soomaaliga oo ku abtirs ku u nasab sheeganaya qowmiyadda Soomaalida meelay joogtay iyo jinsiye kastoo haystaba.
Sax wey.
Dad badan oo yaryar oo jiil oo hadda waxaa fiirsada oo soo kacay baa jira oo aan is leenahay wax weyn bay ka qaban doonaan fil mustaqbal.
Aad iyo aad rajo fiican baan qabnaa.
Wayna ka bedeli doonaan.
Maasha Allah.
Laakiin maanta fursadda Soomaaliya ay haysato weli lama soo marin.
Ilaahay ha nagu sugo kuwii ka faa'iidaysta.
Ha, Soomaaliyana hadda kuwan meesha xukunka hayaan, waxyaabaha ay kaga duwan yihiin kuwii hore anigaan u dhaha allay lehe, xoogaa yar oo nasri yar baa meel ka aftiimahaya. Waa qabka ay soo celin hayaan yaran yar.
Yes, iyo Soomaalinimada.
Iyo Soomaalinimadii.
Maasha Allah.
Way iska hagaagi doontaa, hagaadha hagaadhe.
Laakiin ninka Soomaaliga oo ku riyoonaya inay Tigree soo noqon doonto, inkastoo inuu noolaado kaasoo kale ayan hataa ay khalad tahay. Maxaa de waa nin Hitler support gareyn hayo oo Yahuud ah, nin Hitler supporter u ah oo Nazi ah oo Yahuud. Even today haddii aad wax ka sheegto oo tirahda Nazi way ficnaayeen, waa lagu qabanaya meel meel adduunka joogto, gudaha lagu tuuraya.
Waa house negro.
Waa house negro. Waadi fahamtay sooma?
Wuxuu yidhi house negro.
Waxyaabaha loo
Waxay yidhi house negro loves his master more than the master loves himself.
Master ka xanuunsada, we sick master buu dhihi, we sick adaaba sheegaysa maal.
We are sick. Oo ku leeyahay masterku naftiisa intuu jecel yahay.
Yuu kasii jecel.
Ilaahay bay igu
Waadi gartay sooma?
Hadda field negro soo batay, marka waa rajaan leenahay dhalinyaraa soo.
Haa, qiso yar baan kuu sheegi oo runtii in Soomaali ay maqasho aad loogu baahan yahay.
Sax.
Ambassador Afay ma ka dhumi ilaa waxaa la yidhi ninka markuu beenta sheegaya nin dhintay nimaanan joogin buu oo fog buu yuu marag gashadaa.
Sax wey.
Afay baa nin qablihii dagaalada kamid ee buu la hadlay oo Soomaali ah.
Sax.
Isagoo special envoy, IGAD special envoy for Somalia ah.
Sax.
Waan kari waayey buu yidhi, si kasta intaan oola hadlay. Anigoo ku rafaaday ninkii yuu ii imaaday buu yidhi Gabre. Gabrena marka IGAD baa lagu bedelay oo IGAD buu ka shaqeeyaa. Kanuu ambassador Afay baa yuu ka hoos shaqeeyaa.
Sax wey. La hadal buu yidhi.
waa
Anaa soo kala tuurayuu yidhi.
Laba korneel baa yaa ka hoos shaqeeyaan. Mid Marwa baa la dhahay, ciidanka Kenya ayuu kasoo yuu ahaa markiisa hore, kanna waa Gabre oo Ethiopia. Labada wadan oo hadday jiraanka lehna labada korneel baa iyagana shaqo yaroo hoos u hayaan.
Waa saas.
Afay markaas wuxuu yidhi wuu kari waayay ninka Soomaaliga ahaa. Luqad kastaan kula hadlay buu yidhi, si aanan u baryin ma laha. Gabre intuu farta ugu yeeray buu yidhi, Gabre kaalay, hebel baa ayaan kari la'ahay, anaa kasoo dhameen buu yidhi. Waxaa igu darneed buu yidhi intuu u yeeray hebel kaali, hebel magaciisa hadda ma sheegaya, waa la garanaya qabqablayaashii weyaan markaa
Way duuban tahay, iyadoo duuban bay taallahay. Si fiican ba wuu ka hadlay Afay, si fiican buu ka hadlay.
Farta asagoo ani hadalku u sheegaya ma maqlaay buu yidhi, laakiin fartana saa buu ku leeyahay, saa buu ku leeyahay, kana madaxuu gundhin haya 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 buu leeyahay. Intuu ii keenay buu weliba yidhi ka codtag Afay u sheegay inaan wixii dhammayn. Ma arrinta waan dhammaynay buu yidhi, Ilaahay baan kuu dhaashay fiir. Afay marka wuxuu yidhi adduunka inuu dhulka ila go'a ayaan yaa niyadda ila gashay buu yidhi. War sharaf darrada, war anigii ka sarreeyey oo walaalkaa ahaa, anigii ka sarreeyey asaga oo asaga amarka siinayay darajo ahaan, haa, yaan saan doona kuu baryay. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyey mar uu waday ninkii Cabdiweli Sheekh oo prime ministerka
Sax wey.
oo reerkiisa hoose intay meel wada fadhiisteen lagu wada gacansiiray.
Waa sax.
Waa prime minister idil oo waddanka qaranka Soomaaliya ah.
Waa sax.
Dadku la hadlana waxa weeyaan reerkiisa hoose waa Mareexaan oo ka imaaday Gede ka imaaday.
Sax.
Ina Sheekh Axmedna wuxuu ahaa reer Gedu ahaa.
Sax.
Aabbihii iyo ani nin adeer igu quman oo Sheekh Xasan Khaliif la dhahana waxay ahaayeen laba nin oo walaalaho aad isu jecel oo culimmadii Baardheeray ahayn. Markaan kari weynen baan u sheegay buu yidhi bahalka kii ahaa ku yaraa igu hoos shaqeynaya fartan baa loogu yeeray iyagoo dhan oo askar aad moodayso oo saluud hayaan yay noo imaadeen oo hadda diyaar baan nahay bay dheheen. War aaway meheradii, meheradii aaway? Ilaahay baa dhac, Ilaahay baa, Ilaahay baan ku dhac oo meheradii.
Qabkii waa lumay. Ilaahay u ducee, u ducee, duca noogu khatin, u ducee ummadda Soomaaliya.
Qiimihii
Oday baa tahay, ducee oo ducadaa noogu khatin insha Allah, noogu gabagabay. Hadalkaaga ma dhamaysan karno, waa soo noqnoqonaysaa. Aad baa waxaa loo dalbanayaa ninkii la oran jiray Doctor Cabdiwahaab iyo adigoo isla socda inaad noo soo gashaan.
Dadka soo baxay oo Soomaalida ah oo la tirsadaa tihiin. Marka ma rabno inaan malabkiina idinka dhammaysano. Noo ducee.
Waan kaa qoslinaya, in yar iga dhegeyso, waan kaa qoslinaya.
Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markaan ahaa, sida baarlamaanka, plenaryga baarlamaanka iyo dadka baarlamaanka ku jira sharafta iyo ixtiraamka iyo cizo Ilaahay baa iskale ay ii hayeen, wax taariikhda Kenya soo martay maahan.
Sax wey.
Nin adag oo wixii uu meeshana garanaya, aqoontiina leh, mabda adag oo laga dambeeyaan ahaa, oo madaxweyne iyo prime minister nin kastoo dham iga dambeey. Anoo hadda ka hor wafdi saa oo la socdo oo madaxweynuhu ku jiro iyo mid yaroo weliba reerka aniga liiga soo doortay buu dadka soo dhexmaray, buu dhabarka iga taabtay. "Dan yar baan kaa leeyahay, ii istaag," buu yidhi, "aan wax kuu sheegtay." War madaxweynaha aan isla soconno gaarigiisa aan gelinhayo soo ma aragtid iyo waxaas haddaan dhaha, meesha buuq baa ka dhalan lahaa.
Sax wey.
Waad maqlaysaa halkayga sooma?
Absolutely.
Si haddaad u eegto waxaad dhihi kartaa, Alla ilahay, waa dad maaragtay isjecel oo aan darajo iyo waxaasoo kale aanan keenayn, laakiin dhankaa kama matalayo ninka askariga oo dablaha ah. Markuu agmari isaga oo dhowrsan oo Kenyaanka ayuu agmari oo ka cabsan. Adiga laakiin aad hilbo wadaagteen, ixtiraam intaa in lee ka heli maysid.
Waa saas. Waa ninka dhan oo dowladdii qofka saddexaad ah oo ma garanaysaa wafdigaas intaa la eg la socda.
Madaxweynahan intaan iskala soo degnay Intercontinental Hotel baan gaarigiisa gelinhayaa, annaan dhanka kale ka geli oo meel aan geenhayaa xafladii oo aniga laygu basically as part of the protocol la yiri, speaker ninkan noo keen.
Absolutely.
Laakiin kii yaraa oo cidda ahaa intuu soo dhexmaray dad yuu dhabarka taabtoo yidhaahdeen, "In yar ii istaag, aan dana yar baan waxbaan kuu sheegan rabaahi." Haddaan dhaha ma waalatay, buuq baa ka dhalan lahaa meesha. Waayi waan kuu soo noqonay, ii kaadi aan tawshan soo dhimay. Waayi sidiiba iga haray. Marka innaga isma indha buuxina, aan kuu sheegay, dhegeyso.
Absolutely. You hit.
Adu Sheekh Cabdi samatiid.
Absolutely.
Waxaa lagu oranaya waa ina Xirsi, waa ina Xirsi ay aabbo muxuu ah ina Xirsi?
Cilmi Xirsi wey.
Ina Cilmi Xirsi waa kii kaba silig ahaa unbaa la oranaya markaad xagga joogta, kaba silig ahaa oo reerka.
Su-aal baan ku weydiinaya: hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Afrikaan iyo hadday tahay East African iyo North Africa iyo meel kasta, hadday tahay Yurub iyo Carab, sida qabaa'ilka iyo dadka u kala taqaanid yaa ku baray?
War waa kii Ciise Riyoolaha ah oo kaba siliga ahaa unbuu oranaya. Intaa baad u joogta adiga.
Waa garta.
Hataa kii geela dhaqanaya kuma dhaha inaad geel dhaqato, waan ogahay adiga kowdhi. Kuma quuraya magaca naaneesta hata inuu ku hagaajiyo kuma quuraya. Dhegeysaha kuu sheegay.
Absolutely. Gabra arkana waa hoganaya.
Gabre markuu arkana jilmo iyo excellence wax kalama wa dhahaa markayna ajnabi arkaan.
Rukuuc iyo sujuud baa la gelayaa, saasaa leeyahay.
Ereyga excellency madaxweyne iyo prime minister iyo waxaas keliya baa lagu dhahay, HE. Cid kale laguma. Laakiin nin kastoo ajnabi oo safiiradana waa la dhahaa matalayaan madaxweyneyaalka. Nin kastoo ajnabi markuu ninka Soomaaliga oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, wasiir ahaya, wax kasta ahaya, uu address garanayo, "Your Excellency" buu uga bilaabay.
Waa saas. Waa saas.
Marka isma indha buuxso Soomaali, isma dhegeysato, hadal ma kala qaadato. Waxyaabaha cudurrada maaragtay Ilaahay inuu naga daaweeye aan Ilaahay ka barya inay ka mid yihiin. Marka insha Allah way hagaagi doontaa, insha Allah, dhib male.
Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye. Sharaf bay noo tahay inaan ku helno. Waad soo noqnoqon doontaa insha Allahu tacaala. Dadka in la tacliimiyo ka daali 30 sanaa waday. Marka Allah ku barakeeyo Soomaaliyey. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hainoo xifdiyo. Dadka qiimaha leh oo kartida leh oo sharafta leh oo nolosha leh oo qabka leh oo nool oo qalbiga ka nool. Alxayaatu fi lquluub, inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Dad baa qalbiga ka indhabeelay, indhabeelka runtaahina waa kaa. Dadkaas inuu Ilaahay noogu bedelo dad nool oo dhaqan oo qab leh oo kor fidinaya, aan rukuuc iyo sujuud ku jirin, kor eegaya, wixii edab daranna edab yeela ku dhahaya.
Ayaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina horgeliyo. Dadkaa u duceeya, dalkana u duceeya, ummadana u duceeya. Khayr badan baan ku rajaynayaa.
Insha Allah, insha Allah. Shaqo fiican baad haysaa, adna khayr badan Allah ku siiyo.
Allahuma aamiin. La aqbalaya ducadaada, insha Allah.
Baarak Allah fiikum, billahi tawfiiq.
Salaam waraxmatullah.